Assalaamu calaykum. Qof walba waxaa waajib ku ah oo Muslim ah inuu shumiyo Cabdullaahi binu Xudaafa Assahami madaxiisa. Waxaa sidaas yidhi Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Geesiga aan qisadiisa ka hadleyna maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahami. Qisadii Cabdullaahi binu Xudaafa Assahami uu kula kulmay boqorkii Faaris ee lagu magacaabi jiray Kisra. Sanadkii lixaad ee Hijriyada, Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa go'aansaday inuu u diro qayb ka mid ah saxaabadiisa warqado uu u qorayo boqorradii Cajab, uuna ugu yeerayo Nebiga sallallahu calayhi wasallam diinta Islaamka. Waxay ahayd safar halis ah. Qofkii aada safarkaas mid laga sabray oo kale ayuu ahaay. Qofkii ka soo laabtana mid hadda dhashay oo kale ayuu ahaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu isugu yeeray saxaabadiisa, wuuna istaagay nebiga, wuxuuna bilaabay khudbo. Allah ayuu u mahadceliyey, wuuna ashahaatay, wuxuuna yidhi Nebigeenna suuban: "Waxaan rabaa inaan idiin diro boqorrada Cajamta, ee ha iga diidina oo ha ii khilaafina siday u khilaafeen reer Bani Israa'iil Ciisa ibnu Maryam." Saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxay dhaheen: "Rasuulkii Ilaahayow, wax walba oo aad rabto waan kuu samaynaynaa, ee noo dir meeshii aad rabto." Wuu soo xushay Nebiga sallallahu calayhi wasallam lix ka mid ah saxaabada si ay warqadaha ama kitaabada ugu geeyaan boqorradii Carab iyo Cajam. Lixdaas qof ee uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam xushay waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi binu Xudaafa Assahami, wuxuuna u doortay Nebiga sallallahu calayhi wasallam in uu u geeyo warqad Kisra oo ahaa boqorkii Furus. Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu isku diyaariyey safar, wuxuuna sagootiyey xaaskiisa iyo ilmihiisa. Wuxuu qaatay hashiisa, wuuna baxay. Qofna lama soconin ilaa Allaah mooye. Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu gaaray guryihii Furus, wuxuuna ka idin qaatay inuu u soo geli karo boqorka. Waa loo oggolaaday inuu u galo boqorka. Wuu u golay Cabdulaahi boqorkii Faaris. Markii uu damcay inuu boqorka u dhiibo warqaddii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, boqorkii ayaa yidhi: "Aniga iima dhiibaysid ee gacanyarayaashayda iigu dhiib." Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu yidhi: "Qof aan aniga ahayn uma dhiibayo, maxaa yeelay Rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam ayaa igu amray in aan gacantayda kuugu dhiibo." Boqorkii Kisra wuxuu yidhi: "Ka leexda, ha ii soo dhowaadee." Wuu u dhowaaday Cabdulaahi binu Xudaafa Assahami, warqadiina gacantiisa ayuu ugu dhiibay. Boqorkii Kisra wuxuu u wacday nin qoraa Carabi ah, wuxuuna amray in warqadda uu u aqriyo, maadaama ay warqadda ku qoran tahay Carabi. Ninkii warqaddii ayuu bilaabay inuu aqriyo, waxaana ku qornay: "Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxay ka socotaa warqaddan Muxamed oo ah rasuulkii Ilaahay, waxayna ku socotaa Kisra oo ah madaxa Faaris. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato qofkii qaata hanuunka." Boqorkii Kisra markuu intaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, wejigiisana wuu gaduutay. Wuxuuna ka xanaaqay inuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam magaciisa oo hormariyey. Wuxuuna yidhi Nebiga: Ka socoto Maxamed Rasuulullah. Intaas ayuu ka carooday boqorkii. Boqorkii kibray ee Kisra warqaddii ayuu ka dafay ninkii akhrinayay, wuxuuna bilaabay inuu jarjaro, asagoo ku qaylinaya hadalkan: "Ma anigu waxaan ii soo qorayaa asagoo addoonkayga ah?" Kadibna Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu ku amray inuu ka baxo gurigiisa. Cabdulaahina wuu baxay, asagoo aan ogayn wax lagu samayn doono. Ma la dili doonaa mise asagoo xur ah ayuu u aadi doonaa gurigiisa? Laakiin Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu ku yidhi naftiisa: "Wallaahi, wax walba oo igu dhaco dan kama lihi, marba haddaan warqaddii nebiga uu ii xil saaray aan dhiibay." Wuxuu raacay hashiisii, wuuna baxay. Way ka soo daba baxeen, laakiin nasiib wanaag, Cabdulaahi binu Xudaafa wuu ka hormaray oo waa uu ka hortegay. Markuu tegay Cabdulaahi, wuxuu u galay Nebiga salaallahu calayhi wasalam, wuxuuna u sheegay wixii uu sameeyey boqorkii Kisraa iyo jeexjeexiddii uu jeexjeexay warqaddii Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Kama uusan zuulin Nebiga salaallahu calayhi wasalam ilaa uu yidhi: "Allaha jarjara boqortooyadiisa." Boqorkii Kisra wuxuu warqad u qoray gobolatoorihiisa oo lagu magacaabi jiray Baadaan, wuxuuna yidhi: "U dir Moxamed dad oo hala ii keeno." Baadaan laba nin ayuu u soo diray Nebiga salaallahu calayhi wasalam, asagoo ugu soo dhiibay warqad. Nimankii Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayay u yimaadeen, waxayna ku dhaheen: "Boqorka boqoradiisa Kisra wuxuu u soo qoray boqorkeenna," oo ay oola jeedaan Baadaan, "warqad, waxaana kuugu imaanay inaan ku wadno oon ku geyno Kisra, ee haddaad naga ogolaato inaadna raacdo, waan kaala hadlaynaa oo dhib kalama kulmaysid. Laakiin haddaad diiddo inaadna raacdo, waad og tahay awooddiisa iyo dhibka iyo halaagga uu kuu geysanayo adiga iyo qoomkaaga." Nebiga salaallahu calayhi wasalam wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Iska laabta maanta ee biri ii imaada." Markay u soo laabteen maalintii xigtay, "Ma isdiyaarisay si aad noo raacdo oon kuugu geyno boqorkii Kisraa?" ayay ku dhaheen Nebiga salaallahu calayhi wasalam. Nebiga salaallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Maanta kadib lama kulmi doontaan Kisraa. Allah ayaa dilay kadib markii uu ku salliday wiilkiisa Shiirawey." Nimankii way yaabeen, waxayna dhaheen: "Ma hubtaa hadalkaaga? Ma kaa qornaa oo ma u geynaa boqorkeena Baadaan?" Nebiga salaallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Haa, waxaadna ku dhahdaan diintayda waa diinta Islaamkee, waxay gaari doontaa meeshii uu gaaray boqorkii Kisraa, ee adiga Baadaanow haddaad soo islaamto, sidaada ayaad madax u sii ahaanaysaa, tolkaadana adaa madax u ahaanayo." Labadii nin Nabiga salaallahu calayhi wasalam way ka tageen, waxayna aadeen Baadaan. Way u sheegeen arrintii nebiga oo ahayd inuu dhintay boqorkii Kisraa. Baadaan wuxuu yidhi: "Haddii uu hadalka Maxamed uu run noqdo, waa rumayn doonaa inuu nebi yahay." Shiiraweyh oo ahaa wiilkii boqorkii Kisraa ayaa warqad u soo qoray Baadaan, wuxuuna yidhi: "Waxaan dilay Kisraa, waxaana u dilay in aan ooga aaro tolkayga, maxaa yeelay wuxuu bannaystay dadka sharafta leh inuu dilo, haweenkana inuu xumeeyo, xoolaheennana inuu boobo." Baadaan markay warqaddaas soo gaartay wuu qayliyey, wuxuuna caddeeyey inuu islaamay. Dadkii uu boqorka u ahayna way wada islaameen.
Tani waxay ahayd qisadii Cabdulaahi binu Xudaafa uu kala kulmay boqorkii Kisraa. Haddaba maxay ahayd qisadii uu kala kulmay Kaysar oo ahaa boqorkii Ruum? Markii uu la kulmay Cabdulaahi binu Xudaafa boqorkii Ruum, waxay ahayd khilaafadii Cumar binu Khadaab, waxaana dhex martay qiso aad u cajiiba. Sannadkii sagaalaad ee Hijriyada, Cumar binu Khadaab wuxuu diray ciidan si ay oola dagaalamaan Ruum. Muslimiinta dagaalkaas aaday waxaa ku jiray Cabdulaahi binu Xudaafa. Boqorkii kibray ee Ruum ayaa amray in haddii muslimiinta dad laga qafaasho in asiga loo keeno ayagoo nool. Ilaahay ayaa qadaray in Cabdulaahi ibnu Xudaafa uu ka mid noqday dadkii ay qafaasheen Ruum. Boqorkoodii ayay u geeyeen, waxayna dhaheen: "Kan waa mid ka mid ah asxaabta Muxamed, gacanteenna ayuu ku soo dhacay asagoo lasoo qafaashay, adiga ayaana kuu keennay." Cabaar ayuu boqorkii Ruum fiidhiyey Cabdulaahi binu Xudaafah, wuxuuna ku yidhi: "Arrin ayaan kuu soo bandhigayaa." Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Maxay tahay arrinta?" Boqorkii Ruum wuxuu yidhi: "Waa inaad kirishtaan noqotaa, markaas waan ku sii daynayaa waana ku karaamaynayaa." Cabdulaahi si isla weyn iyo go'aan asagoo ay ku jirta ayuu yidhi: "Lagama yaaba midaas. Dhimashada ayaan kun jeer ka jeclahay waxa aad iigu yeertay oo ah kirishtaannimo." Boqorkii Ruum wuxuu yidhi: "Hadda haddaad diidday waan ku dilayaa." Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Adiga iyo waxaad rabto sameey." Boqorkii Ruum wuxuu amray in geed lagu xiro. Geed ayaa lagu xiray, wuxuuna u wacay kuwa warmaha si fiican u liishi yaqaano, wuxuuna ku yidhi: "Meel u dhow ku dhufta waranka." Wuxuuna lahaa: "Kirishtaan noqo." Wuu diiday Cabdulaahi binu Xudaafa. Boqorkii Ruum wuxuu yidhi: "Xarkaha ka soo fura." Waa laga furay xarkaha. Kadib boqorkii Ruum wuxuu amray in dab la shido, digsi weynna la saaro, laguna shubo saliid. Markuu dabkii zaa'id u holcay, boqorkii gaalka ahaa ee Ruum wuxuu amray in qof ka mid ah muslimiinta lasoo qabto laguna rido digsiga aad u karkar. Waa lagu riday. Kadib boqorkii Ruum wuxuu soo fiiriyey Cabdulaahi binu Xudaafa, wuxuuna yidhi: "Hadda ma noqonaysaa kirishtaan?" Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Maya." Markuu quustay boqorkii Ruum wuxuu yidhi: "Ha lagu rida digsiga Cabdulaahi binu Xudaafa." Markii la damcay in lagu rido digsigii dabka saarnaa, wuu ooyey Cabdulaahi binu Xudaafa, waxayna u maleeyeen inuu cabsaday. Wuxuu yidhi boqorkii: "Ii soo celiya." Way u soo celiyeen. Wuxuu ku yidhi: "Hadda ma noqonaysaa kirishtaan?" Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Maya." Boqorkii wuxuu yidhi: "War hooga, maxaad u oynaysay marka?" Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa jirkayga inta tin oo ku taalo oo naf ah inay igu jirto si ay u dareento naf walba xanuunka." Boqorkii Ruum ee kibray wuxuu yidhi: "Ka waran haddii aad shumiso madaxayga oo anna aan ku sii daayo?" Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu yidhi: "Aniga iyo dhammaan muslimiinta aad soo qafaalatay ma sii daynaysaa?" Gaalkii wuxuu yidhi: "Haa." Cabdulaahi wuxuu yidhi naftiisa: "Cadow ka mid ah cadowyada Ilaahay oo aan shumiyo madaxiisa lana isii daayo aniga iyo dhammaan muslimiinta, wax dhib iguma ahan." Cabdulaahi wuxuu u dhowaaday gaalkii Ruum, wuuna shumiyey madaxiisa. Gaalkii wuxuu amray in la sii daayo asiga iyo dhammaan muslimiinta la qafaashay, waxaana loo dhiibay muslimiintii Cabdulaahi binu Xudaafa. Cabdulaahi binu Xudaafa wuxuu u tegay Cumar binu Khadaab, wuxuuna u sheegay arrintii ku dhacday.
Cumar wuu farxay, wuxuuna fiiriyey muslimiintii oo dhan oo la soo daayay. Wuxuuna yidhi Cumar binu Khadaab: "Qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu shumiyo madaxa Cabdulaahi binu Xudaafa, aniga ayaana bilaabayo." Cumar wuu istaagay, madaxa ayuuna ka shumiyey. Allaha ka raali noqdo Cabdulaahi binu Xudaafa Assahami.